ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ehel sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa Ilaahay idinku ammaansado. Waa qareenkii oo soo daahay, oo maxaa yeelay barnaamijkaygu awalba wuxuu ahaan jiray bishiiba mar ama laba goor buu ahaa wixii ka horreeyey 2023, laakiin waaqicii ka dhacayay dhulkii loo yaqaano Waqooyi Bari baa wuxuu noqday inaan joogteeyo kelmadaan is leeyahay dadka waxtar bay u tahay, maadaama ay xaaladihii iska kala degeen. Haddana wax badan oo laga hadlaa ma yaalaan. Dad badan baa waxay iisoo qorayaan: "Maxaa u hadli weyday? Xaggee ka baxday? Waqooyi Bari maxaa uga aamustay?" Dadka waxaan raba inaan u sheego, anigu Waqooyi Bari uma dhisayn inaan Soomaalida ugu faano, umana dhisayn inaan Soomaalida challenge iyo tartan kula galo. Waxaan doonayay dadkaas inay nabad helaan oo sida dadka u noolaadaan, wayna heleen, alxamdulilah. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa maanta biidnillahi kariim. Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa gabadh sheekhada hoo mu'tamarkii culimmada Soomaaliyeed ka jeedisay kelmad lala yaabay oo runtii xaqa iyo xaqiiqada ku qotonta. Gabadha waa bogaadinayaa, waa u ducaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu nooceeda inoo badiyo. Runtii ma filayn in gabadh noocaas ahoo Soomaaliyeed ay jirto. Gabadhaas iyo culimada erey baan ka odhan doonaa. Nin la yidhaahdo Cabdisaaq Teera, oo nin halgamaa ah oo saxufi ah oo siyaasi ah oo ashkhaasta noole Soomaalida kuwa ugu qiimaha badan ku jira, oo waxmagaratadii ganjeelka ku xidhnayd Hargeysa ku baacbaacsanaysana, kelmad baan ka odhan doonaa. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho iyo Muqdisho unukaalena kelmad baan ka odhan doonaa. Erey isoo jiitay oo baarlamaankii Puntland oo caasimad Soomaaliya ka hadlayana waa ku dari doonaa isla qodobkaas. Finalina waxaan kelmad ka odhan doonaa Waqooyi Bari, haddii Lahay idmo. Inaad imaqlaysaan baan rajaynayaa. Soo dhawaada. Gabadha ka hadashay mu'tamarka Muqdisho ee culimmada Soomaaliyeed, oo kollay anigu intaan garanayo waa markii koowaad oo si cilmi iyo caqli iyo cadaaladi ay ku jirto culimmada Soomaaliyeed runta loogu sheegay ama ay isugu sheegeen, laanna gabadhu waxay ka mid ahayd culimmada. Anoo marka hore soo dhaweynaya mu'tamarka oo aan filayo inay dowladdu qabatay iyo culimada kasoo qayb gashay intaba hambalyeynaya, maxaa yeelay haddaanaba mu'tamarkaasi dhaceen oo aanu sidaa u noqon mid furan oo maftuuxa, dooddaa qiimaha badan iyo fursaddaa gabadhaasi heshay ma aanay hesheen. Gabadhaas waxay sheegtay inay culimmadu isu yaqaaniin waxaan cidina u ogeyn, inay isu yihiin dadka qalbigoodii, dadka wadnahoodii, dadka laabtoodii, dadka. Waxaa weydiisay: "Ma dadkaadu weydiiseen oo idiin sheegay inaad sidaa tihiin, mise idinkaa isku qanciyey?" Waxaas waa fake news bay tiri, xog kama jiraan. Waxay weydiisay saxwada iyo dacwadu inay dhistay qofka basharka ah, oo inuu qofku cibaadaysto, in Qur-aanka uu xifdiyo, inay gabadhu xijaabato, in salaad badan la tukado. Waxaasoo dhammina waxay anfacaan fardiga ee bulshada ma ilaaliyaan, mana anfacaan. Dhinaca kale waxaa batay dilka, waxaa batay saraaqada, waxaa batay wax kastoo xun baa batay. Mu'tamarkeennin bay weydiisay, muxuu magaaladan maanta lagu qabanayo qiimaha ugu fadhiyaa, muxuu kusoo kordhinayaa? Muruurka ereyga la dhahdo gabadha ay isticmaashay waxa weeyaan waa taraafiga ama waa cidhiidhka waddooyinka ka jira, oo waddooyinkii dawaalis dhex socdaa, waddankii nidaam kama jiro dhinaca waddooyinka ah. Qodobka kale saarat sheegtay wuxuu ahaa nadaafadda.
Gabadhaas hadalkeeda waxaa iiga baxay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Llaahi yanfacu nnaas." Qofka ummadda Ilaahay ugu jecel yahay oo qofka dadka anfaca. In fardiga la dhiso oo qofka cibaadadiisa iyo Qur'aan akhriskiisa la hagaajiyo waa wax wanaagsan, laakiin mujtamacii muxuu qofka ku la sheergaraynayaa? Waxaa la yidhahdaa shareecadu inta badan waxay ilaalisaa shaarica, oo waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu gurigiisa khamri ku cabo oo daaqadda laga soo eego, isha qofka daaqadda ka soo eego hadduu ka rido laguma laha. Laakiin shaarica u dhexeeya ummadda inuu qofka fasahaadiyo lama ogolaa. Waddankeenana sida salaada loo tukanayo iyo sida loo xijaaban yahay iyo sida Qur'aanka loo baranayo iyo sida Qur'aanka loo xifdinayo, markaa aragtid waxaad sonaysaa Islaam kaleba ma jiro. Haddana laakiin salaadaa la tukanayaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadalka gabadha marka waxaan rabaa inaan ku daro, culimada weydiiyo: nin kasta oo culimada ka socday oo siyaasadda galay Soomaaliya, ama federaal ha joogo ama maamul goboleed ha jooge, maxay shareecadii Islaamka iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii la baray ay u bari weyday waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah? Muxuu uga hoos maray ama uga hooseeyeyba ama ula mid noqday dadkii juhalada ahaa oo uu meesha ugu tegey? Example, dagaalkii Laascaanooda soconaya oo duqeynta ugu xunta Laascaanood socoto ayaa Muuse Biixi wuxuu u sameeyey culimada casho. Markuu cashada u sameeyey buu u khudbadeeyo, wuxuu ku yidhi: labo shareecaday waafaqsan tahay, lagamana hadli karo: xuduudaha Somaliland xuduudaha Somaliland shareecaday waafaqsan yihin buy. Qodob kale hadda ma xasuusto. Waxaan is weydiiyey xuduudda Ingiriis uu Soomaalida markii horena dhex dhigay, markii dambena inta lala dagaalamay oo kumanyaal qof u dhinteen waddanka laga saaray, xaggee buu shareecada kaga soo arooray? Waxaan weydiiyey culimmada habeenkaa hor fadhiday: war ma weydiiseen meesha ay shareecada kaga qoran tahay xuduudda Ingiriis? Culimmada Soomaaliyeed waxaa jira mu'tamar la yidhahda Ansaaru Sunna, Hargeysaa lagu qabtaa, koobka sida koobka adduunka oo kalea looga qayb galaa, sida koobkaa loo daawadaa. Lagama hadlo baahiyaha waddanka ka jira oo ay ka mid tahay isdilka iyo qabyaaladda iyo googoynta siyaasadda iyo jaajuusnimada. 2021, waxaan malinaya 2020 bay ahayd markii aan bartay Sheekh Cabdi Xirsi. Maalin dhaweyd buu ii soo dirayay Facebook oo aan lahaa: goormay culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed go'aansan doonaan in ay Sheekh Cabdi Xirsi garab siiyaan? Way jiraan culimo dhaliisha Sheekh Cabdi Xirsi, qofna ma dhammaystirna, laakiin Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay inuu ninkaasi u hibeeyey naftiisa inuu Soomaali runta u kala sheego. Xasan Sheekh hadda culimuu sheegtaa, Deni culimuu sheegtaa, Axmed Madoobe culimuu sheegtaa, wixii Hargeysa qasayay oo ad arkaysaan culimay wada sheeganayeen. Aawey diintii? Maxaa nimankani markay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisii barteen oo xifdiyeen, laakiin ay siyaasaddii galeen, ay tuugada u noqdeen? Aawey diintii? Wixii la bartay mee? Wixii dadka loo sheegayay mee? Waxaan u malaynayaa qodobkaasi gabadhu inuu ku filan yahay culimada inayna wax ka beddeli doonaan habdhaqanka hadda jira, bulshadana in lagu kordhin doono wax anfaca. Waxa murugo leh oo wax laga yaqyaqsooda ah oo dhaqanka iyo akhlaaqda ka fogna waxa weeye, oo waxaan ka idhaahdo iyo saan uga hadlo aanan garanayn, waa in nin culimo ah oo layidha waa macallin Qur'aan la leeyahay carruur buu ku faraxumeeyey Burco.
Akhlaaqda waddanka iyo duulaanka ku socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga iga og, laakiin anigu waxaan wax ku dhisayaa akhlaaq, waxaan wax ku dhisayaa dhaqanka Soomaalida, waxaana wax ku dhisayaa diin, waxaana wax ku dhisayaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka fog yahay inuu carruur wax u doonto. Ninka culimada ah ee Soomaaliyeed waxa u sahlan oo u fudud inuu dhowr dumar u guursado. Isweydii waxa u geynaya carruur nin culimo ah. Waxaan ku kalsoonahay kiiska in la alifayo, wayna qaylinayaan dadka ninkaa xidhan u hadlaya. Ilaahay ka cabsada oo dhulgariiryu idinku dhicin oo diinta iyo akhlaaqda halka ha gaadhsiinina. Culimadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nabarka gabadhaasi qolofta ay ka qaaday waa nabar idinku yaallo weeye. Xidhiidhka ummadda aad la leedihiinna aad buu u yaryahay, saamayntiinuna ziirooga waa ay ka hoosaysaa. Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada anigu aan ugu jeclayna dhegaysto. Marka uu soo galo 100 qof gaadhi mayso. Waa ninka ugu afgaaban aan isleeyahay wuxuu kala hadlaa Soomaalida quluubta iyo qof. Sheekh Mustafe qofka hadduu dhegaysto oo joogteeyo uma baahna jaamacad, uma baahna, haddana saamayntiisa waa ay yaraatay. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dib isugu laabta oo dhaqaalaha iyo businesska aad waddaan waa wax wanaagsana, waxa ku dartaan inaad Ilaahay xaqiisa kor ugu dhawaaqdaan, oo khaasatan kuwa siyaasadda galay oo culimada ka yimi in la yidhahdo culimada tusaale u noqda. Qodobka gabadha intaasaan ku dhaafayaa, waana u ducaynayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay guulayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo, noocaagana Allah ha noo badiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u imanayaa ninka le Cabdisaaq Teera. Cabdisaaq Teera anigu shaksiyan ma aha nimaan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiilkaasi inuu yahay quality-ga Soomaalida ku yar, nin han weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibooyin tiro badan siiyey weeye. Waa saxufi oo waa siyaasi oo waa dhakhtar. Wiilkaa ma jiro nin intuu ka hor yimaado awoodo inuu la doodo. Wax badanna waxa uu geliyey Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharafta. Arrintaa qofka isu taagaana waad ogtihiin, cadow badan buu yeeshaa. Geeska Afrika oo dhan baa wiilkaa laga raadinayaa, cadow oo dhan baa raadinaya. Keligiina ma ahayn. Hargeysa waxa ay dadka Soomaaliyeed dheerayd baan idiin sheegayaa, waana aragti waxaan ka hadlayaa, waa fakarkayga shaksiga, inaa igu taageertana laga yaabaa. Nageeye Cali Khaliif, wiilkii la odhan jiray Jiribis ka dhiibay markii uu waayey meelu istaago, Hargeysuu ka yimi. Nooca Soomaalida ku yar buu ahaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu ahaa shaksiga aanay reer Hargeysa ka caajisin inay dhegaystaan. Markii meeluu ka hadlo loo diiday iyo meeluu isa soo taago loo diidayna, wuxuu iska dhiibay Jilib. Naciimo Abwaan Qorane waa garanaysaan. Ashkhaastaasi waa ashkhaas Soomaalida ku yar. Waxmagaratada cuqdada qabta oo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorane ay dhakhaatiirta daaweyse u ahaayeenna ma garanayaan waxay ka hadlayaan, mana garanayaan waxa ay ku haystaan Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teere keligii maaha, siyaasiyiin badan oo uu Doctor Bayle ka mid yahay baa Hargeysa yimi. Hargeysa in la yimaado, maadaama cuqdadii iyo xanuunkii 34 sano la tijaabiyey ay jabeen oo hadda iyagii oo taariikhdu dishay ay is haystaan ina Kaahiniya ina Biixi, waa la imanaya Hargeysa. Xataa anaa usoo socda haddaan doono. Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley. Waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun, hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kaan, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filin ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye.
Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera, nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhaweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegeystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidhaa abagadhaan ahayo oran maynu naha. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo waxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yar ee caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascanood, waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11? 2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdisaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waayo. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiya, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala-yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horraysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Hawiye la yidhahda raaligelin ka bixiyaan, intay Soomaali isugu yeedhaan oo Soomaali ku sabaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan waxaanu idinku samaynay waxaan idin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhawaada caasimadda. Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraayee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen unukaa leh, wax laga xishooda wey, wax la aqbali karana ma aha.
Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la yidhaahdo oo siyaasiyan naga soo horjeedo, weligay maalin baan taageeray. Waa maalinta uu calaamatu su-aasha dul saaray inay Muqdisho caasimad sii ahaatee in kale, laakiin laga qaad. Wixii la ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2, hal qodob baa noogu jiray oo ahaa inay caasimadda sii ahaato Muqdisho iyo in kale, in wax layska weydiiyo. Hawiye intaa markaan ku idhaaho oo idhaahdo Soomaalida public apologizena siiya, waxaana idinkama istaahisho, caasimaduna Muqdisho ma sii ahaanayso, idinku haddaad leedihiinna waa la idinka tegayaa. Sida muuqatana waa u diyaarsantiin in laydinka tago. Aan idinku daro mid kale: caasimadda Soomaaliya markay noqotay magaalo Hawiye oo Soomaaliya iskaga tagtay, sidee u ekayd? Maxaa ka dhigteen? Waxay noqotay kayn ka mida kaymaha xayawaanka, oo xayawaanka ka ugu xooga weyni inta kale uu ku cuno. Muuse Suudi, ninka hadda gargariiraya ee 80 jirka ah ee aflagaadeynaya xildhibaanada, waa ninka la yidhi BBC daa waraysatay, waxaa la yidhi 50 qofaa Bakaaraha ku dhintay, madaafiicdaadii baana dishay, maxaad ka odhanaysaa? Xay ka dheefeen buu yidhi, 50 baan ka dilay, 500 ay diideen, 500 oo cashuuray ciidankayga u diideen buu yidhi, xay ka dheefeen, 50 baan ka dilay. Waxaasay Muqdisho ahayd. Ilaahay inta looga fogaadaa ka dhacday. Muqdisho waa meesha Hawiye uu ku miisaamay Hawiye unukaale idinkaale. Maxay ahayd? Maxay ahayd Muqdisho? Siday u ekayd? Haddiise maanta laydinka tago oo sharciyadda iyo dowladnimadu ay ka tagto, sidee ahaanaysaa? Sidii iyo si ka liidatay noqonaysaa. Nin halyey ismooda iyo tolkii dowlad ma hantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karayaa ma jiro. Puntland fiiriya, 27 sanay jirtaa, lix gobol bay ahayd oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday han qaran leeyihiin halkaa nimankii ka talinayay, caasimadda Soomaaliya maanta layskuma haysteena, tartan baa ku jiri lahayd. Waxaa la odhan lahaa dadka Soomaaliyeed: u soo guura magaalo waasac ah, u soo guura dhul raqiis ah, u soo guura caafimaad free ah, u soo guura dhul raqiis oo kaalaya dhista, ka soo guura meeshan isbaarada, u soo guura magaalo ammaan ah, u soo guura magaalo ballaadhan, u soo guura magaalo laga jecel yahay Soomaali oo Garoowe ah. Maanta lagu dhex abayuusayaa baarlamaanka nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda Puntland oo aan isagu Garoowe ku noqon karin, oo caasimaddii Soomaaliya wax ka sheegaya, meeluu isagu aadana aan haysan. Noo han qaran, noo han qabiil. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka roon daaqigeedaha. Xildhibaanka 27-ka sano dowladda lahaa ee Puntland ka yimi ee Muuse Suudiyoo gariiraya oo xarumihii dowladda degani uu ku dhex abayuusayo Muqdisho oo kabta la dhacayo, wuu isdaahilaa. Dhabanacad baan arkayay oo ka yimi Galguduud oo dadka Muqdisho ka sheeganaya. Xaguu Muqdisho Dhabanacad usoo maray? Waxaa jiray nimaan saaxiibanahay oo reer Hiiraanaba, waagii Xasan soo noqonayay tartankii hore oo Xasan Sheekh iyo ayuu wuxuu yidhi waa khalad buu yidhi in nimaan haweehayn Xamar iska sharaxo. Markaasaan waxaan kuhi, war adigu Xawaadlaadba tahay oo Beledweynaa ka timi oo Daarood baba anagu kuu naqaanaaye, Habar Gidirta iyo Abgaalka isaha noola hadleen baan ku yidhi. Saaxiibow, cayaarta ma naga daysid. Ninkaa mahmaha baan ka barta, halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Wuxuu yidhi wacalku hadduu qaangaadh noqdo, cidduu yahay wuu yaqaan. Inaa Xamar maanta iska sharaxdaan waa khalad. Unukaale baa maalintaana socota. Markaa nimanka Hawiye intaa ku idhaaho, aanu soo laabto Daarood. Daaroodku waa laba qaybood. Daaroodka koonfurta dega ee Jubbaland la yidhahdo, Jubbaland Axmed Madoobe baa la yidhahdaa, agency shisheeye weeye. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Ogaadeen, walaa Soomaali midna waxuma hayo. Ninkaasi Ilaahay ummadda ka badbaadiya way leedahay, laakiin kaasi waa masiibo. Maanta Gaarisuu jooga, wuxuu lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Hadda ka hor Deni buu ahaa ninkii lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Kal hore Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Maantana Axmed Madoobe baa Gaarisa ka lahaa Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya.
Ninkaasu waa shisheeye. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maanta 2025, 2025, doodii aan soo bilaabay waxa federaalka la yidhahdo maalintii la ansixiyey ee ahayd aan ku gorgortano caasimadda Soomaaliya oo Soomaali aanu yeedhanno ilaa Hargeysa tagtae oo aan magaalada waasaca ahee gobtu degan tahay ee Garoowe la yidhahdo Soomaali kusoo dhawayno, maanta inay ila qaateen. Majeerteen baad necab tahay, Puntland baad necab tahay, wax magaratada halkan igu soo qorta. Maantay ka hadlayaan in Garoowe isu diyaariso caasimadda Soomaaliya. Waase goorma? Waa gooran galay gacan ogaadeen. Waa gooro dadkii reer Garoowe ay ka guureen Garoowe oo ay u guureen Nairobi. Iskadaa Soomaali loogu yeedho oo timaado ah markay siyaasad weyday oo cadaalad weyday Garoowe oo ay han weyday hoteeladeeda five starka ah inay zero maanta ka hooseeyaan. Zero baa la leeyahay Soomaaliha loogu yeedho. Marka ay wax magaratada iyo dadka ehelka aan xukunka u ahayn kuu qabtaani taa weye. Xaggee geynaa marka caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka qaadnay? Maxaa noo diyaarsan? Nothing, ma jirto. Waa inaan Muqdisho sii joognaa, waa inaan sanka uga daloolnaa Muuse Suudi, waa inuu maalin walba nagu dhexaayaa baarlamaanka, waa inuu nidhahdaa unu kaale cushuurteennaa cuntaan kan baa tihiin. Maxaa yeelay cadaabba geeraa ii kaday. Haddii nimanka Garoowe ee lixdii gobol 27-ka sano hor fadhiyey ay ka shaqayn lahaayeen qarannimo Soomaaliyeed, ka shaqayn lahaayeen dowlad Soomaaliyeed, u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, diin iyo iimaan iyo akhlaaq niman leh oo islaama ay ahaan lahaayeen, maanta Garowa Soomaaliya isugu iman lahayd. Waxa nagaga dhacaya Muqdishona nagagama dhaceen. Mid baa waxii soo qoraya Maxamed Hiraab Soodiga ahaa. Maxamed Hiraab waa ahay, laakiin Maxamed Hiraab laftiisu waa inuu runtiisa sheego. Calaa kulli xaal, Muqdisho talay u baahan tahay. Nimankaa maanta u badan oo qoriga caaradiisa ku haysta oo xarumihii dowladda waxna degan waxna iibsanayana, waxaa laga rabaa inay kala doortaan Soomaalidu inay lasii joogto Muqdisho oo ay caasimad sii ahaato iyo in looga guuro. Soomaalida kale ee qoladayada Daaroodka la yidhahda horboodana waxaa isweydiin leh, maanta haddii lainoo dhibo xaggee geynanaa bahasha? Wallahi waxaan u malaynayaa Hargeysa inay naga dhex qaadi doonto. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Finally waxaan imanayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa bogaadinayaa, waana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan arrin baa igu soo noqnoqday. Arrinkaa igu soo noqnoqday wax weeyaan, WhatsApp baa laygu soo dirayaa, Messenger baa laygu soo dirayaa, labadaas isticmaala aniga, call baa laygu soo wacaya. Waxaa la leeyahay niman la yidhahdo Maxamuud Hiraabo, ina Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan ayaa meeshii la wareegay, iyo gabadhada Fahimo Quuje. Dadkiina waa kala tegayaan oo rag waayeelabaa waxay soo galeen bal social media oo reerkii delab delab baa nimankii Dhulbahante. Warma armaa wixiini ku noqotaan. Horta waxaan rabaan idiin sheego, haddaad aragtaan Waqooyi Bari ba hadda magaca la yidhahdaa, laakiin nimanka laga hadlaya waa reer SSC dii hore. Haddaad aragtaan nin waayeelah oo Dhulbahanta ah oo faanaya, ninkaas waa inuu reer Buuhoodle ahaadaa. Waxaa wanaagsan inay runtu caddahay, moogtahay. Ninka faanaya ee Dhulbahante ee maanta social mediaha ku cusub ee dadka u kala taariikhaynaya, reer Buuhoodle waa inuu ahaadaa. Hadduu 60 jiro, hadduu 70 jiro, hadduu 50 jiro, hadduu 20 jiro, ninka reer Buuhoodle faanku waa u furan yahay, laysma xaqiro. Wixii lagu hadlaba haatabana laku haystaa. Nimankaasi Dhulbahante taarikh bay ku dul sameeyeen. Sharafta Dhulbahantay mas-uul ka ahaayeen toban iyo wamaa zaada sano. Damicii waalida ahaa ee Laascaanood ka hirgalay ee dadka lagu dullaystay waa iska diideen iyaku. Ama Hargeysa ha tageen, ama lacag ha ka soo qaateen, ama Garowa ha tageen. However, nin la yidhahda Cali Xaraara wuxuu yidhi waxaan tegey Buuhoodle, markaasaa waxaa la iisoo dhawey bidhisaan caadi ahayn, waa shactirooyinu samayn jiray, moogta.
Nin waayeela isoo dhim, markaasuu yidhi, "War orod, calankii ii keen." Wiil buu diray, "Orod, calankii ii keen." Markaasuu la soo carday, calankii Puntland buu soo qaaday. Markaasuu, "War noo keen calankii, kan maaha, noo kii Somaliland buu soo qaaday," buu yidhi. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, odayga yiri buu yidhi, "Oyaa, orod noo keen calankii baasir iyo waxaad noo keenaysaa." Shan calan buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa kane, bal adigu kaarta kala baxa." Macnaha cid waliba way tegi kartaa Buuhoodle, waana lagu soo dhaweynayaa. Waxay ahayd siyaasad fiican. Soof oo soo hoyo miyaa la odhan jiray? Ninka faanaya ee aad ku aragtaan social mediaha reer Buuhoodle ha noqdo. Haddaanu reer Buuhoodle ahayn, waa ardaydii ninkii la odhan jiray ina Kaahin, Maxamed Kaahin. Saa hore idinku sheegay, wuxuu samaystay luuqado uu kula hadlo Laascaanood iyo eriyada hawdkaa u dhow. Example, Jaamac Siyaadka luuqad buu kula hadli jiray, Waaryahanka luuqad, Barkadka luuqad, Bahararsame luuqad, cid kasta luuqad, reerba reer buu u caayi jiray. Warka ninkaasi haddaanu reer Buuhood lahayn ictibaar male. Waa macallimiintii ina Kaahin weeye. Kaadhka noocaasana horaa loo xoqday. Dadkanna maanta halka ay soo gaadheen waxa ay ku bixiyeen waa la garanayaa. Ninka xiiseynaya in halkii laga yimi loo laabtana wuxuu ka helo leeyahay, waxaan anu kama jawaabo. Qodobka labaad, gabadh la yidhahdo Fahimo Quuje waa siyaasiyad weyn. Firdhiye way ka weyn tahay dhinaca siyaasadda. Almost last 15, 20 years siyaasaddii ku jirtay gabadhaas. Halganka markii lasoo gaadhayna waa xaawataakada Waqooyi Bari weeye. Ninka aan garanayn gabadhaas, bashar nool oo nafta ku jirto oo la derajo ahay dhinaca halganka ma jiro. Laysma xaqiro, aragtidayda weeye. Walaa garaad, walaa askari, walaa madaxweyne, walaa fulan, walaa fulan. Fahiime Yuusuf Quuje iyo Raxmo Yar iyo Farduus Ibraahim Cali Shire, saddexdaa gabdhood meesha ay kaga jiraan barnaamijkan, wallaahi alcadiim nimi kagama jiro. Haddaad garan weydid, adiga iyo garashadaada ku taallaa. Waxaa kuu soo hadhay nimanka Maxamed Hirab loo bixiyey. Raggaad Faaraxuu garanaysid, aad weliba gowraysid, guntii nabadda weeye iyo kuwii geedka soo helay, gurmad weeye oo eebbahay gooshka noo diray. War waa niman abaal kuu galay waadan garanayn. Inay nimankani Maxamuud Garaad noqdaan oo Maxamuud Garaadnimo lagu eedeeyo waa xanuunkii ii sheeg dugsiyada hoose dhexe lagu baran jiray. Inta badanna wuxuu ku hadhay 60 jirada, dhallinyaradu ay ka bogsadeen. Nimankaas anigu Tima Cadda shaksiyan ma aqaani. Bidhaanna intaan qurbaha joogay buu waddanka tegey. Ninka aan sida ilmahayga u aqaana Ina Qowdhan weeye. Ina Qowdhan, Cabdullaahi Yuusuf ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, waa ninka uu yidhi ninka Dhulbahante ee toogashada istaahila. Markii Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac la dhisayey, Cabdiharag buu u bixiyey. Cabdiharas baa ninkan la yidhahdaa, Cabdiharag buu u bedelay magacaas. Waa ragguu toogashada ku xukumay weeye. Shirki aad ogeydeen ee laga wada baqay ee Jaamac Cali Jaamac lagu dooranayo, marya calasta la baxay ee Garowe ee Hotel Marison lagu qabanayay, isaga iyo nin reer Buuhoodla baa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qaatay. Markii laga baqay shirkaas oo nin guddoomiye la waayay, cabsi Cabdullahi Yusuf laga qabo, nin wax iska celiya, quality leh, meesha uu joogaba xiniyihiisa ku jooga way. Waxaan hubaa oo wallaahi ah, hadduu Waqooyi Bari la dagaalami lahaa ina Qowdhan keligii inuu dumin lahaa. Hadduu marka wixii loo dhintay oo loo dhaariyey ka shaqeeyey, isaga iyo gabadha la yidhahda inoo Bundubte iyo Tima Cadde iyo Bidhaan, haddii ay wixii loo dhintay oo loo dhaariyey ka shaqeeyaan oo ku guulaysteen, ma waxaa ku dhibaysay qolada ay yihiin? Maxaad doonaysay in la qabto? Maxaadse u arki weyday kuwii iyaga la derajada ahaa ee federaalka joogay ee shaqadan inay qabtaan loo diray, laakiin innaga inala dagaalamay? Nirar Buuhoodloo reer Hagara waxaa lay sheegay $3,000 baa guri ugaga kiraysan yahay Muqdisho. Maraykan buuna degan yahay, waa xildhibaan federaal ah. Mana tago golena, ma tago shaqana kuma darsado, mana hadla, lacagtiisa urursadaa. War qofku hadduu wax turo, uumiyuhu wuu tixgeliyaa. Anna calankan toolmooni waa taarahaygii. Ilaahay hawn xariisa bidafaragaas. War nimankani ma waxaad ku haysataa inay garab siiyeen dowladdeenna, inay isgarab taageen mabaadideenna, inay ka soo dhalaaleen wixii aynu doonaynay, inay inoo dhiseen Waqooyi Bari?
Inay dowladda Soomaaliya shan farood iyo calaacal kaga keeneen, ama xoog ha u isticmaaleen ama xirfad ha u isticmaaleen, Deni bay la dagaalamayeen. Oo Deni imsuna la dagaalamaya annaga. Deni miyaanu ahayn ninkii shalay ta lahaa Buuhoodle oo Somaliland baa daawo la geeye, lagu xadgudbay? Deni miyaanay ahayn siyaasad? Nin baa jira halkan jooga oo qurbaawi oo Soomaaliya marka oo nin waayeela, almost 30 sano, 40 sano deganaa Canada. Marka waan xiiseeya dadkaasoo kale, waan raadiyaa, talooyin baan weydiiya. Wuxuu igu yidhi nimanka la yidhahdo Majeerteen, khaasatan Maxamuud Saleebaan, kursi cidna uguma naxaan buu yidhi. Wuxuu yidhi 1957 talow miyay ahayd? Maya, sorry, adigu hadda taarikhdu ay ka khaldan tahay, waan soo sixi doonaa. Baarlamaankii rayadka ahaa laba nin oo Cumar Maxamuuda oo ilmaadeera oo xildhibaan doonaya, oo nina Cabdisaaq Xaaji Xuseen taageersan yahay, nina oppositekiisa yahay, ayaa Gaalkacyo kala xidhay. Boolis baa Muqdisho laga soo diray buuri in la kala badbaadiyo, aana isdilin reerahu. Inay nimankaasi kursi iyaguna isugu naxaan, idinkana idinku naxaan ha sugunina. Laakiin yay iskaga kii khaldamin buu yidhi siyaasadda manaxaanka ah ee Maxamuud Saleebaan iyo wada dhalashada. Nimanku waa tol. I know, horaa waxaa layga qoray oo laygu qabsaday inay noo hiiliyaan, khasab bay ahayd, barya ma ahayn. In marka siyaasadda lagu dagaalamo oo waxa maamulka halkan jooga Waqooyi Bari loo bixiyo, Deni raalli kama ahayn. Dagaalkuna dagaal saxa buu ahaa oo siyaasadeed. Marka nimankaasi ma waxaa ku dhibaysa inay Firdhiye isku jifa yihiin? Hadday Firdhiye isku jifa yihiin, maxaan ka qaban karaa anigu? Firdhiye ma wacdaa oo telefoonka ma kaa qabtaa? Nin baa iisoo wacay, iisoo qoray. Weligeyba ma wacin Firdhiye, lambarkiisana ma aqaanin, inuu isoo wacana dooni maayo. Wixii loo dhaariyey baan isha ku hayaa, waardiyaan kaga hayaa, fursadna waa siinaynaa Waqooyi Bari. Marka ina Qawdhan iyo ninka la yidhaahdo tiimkaas, war nimankaasi niman madaxa oo Ilaahay idinka dhaliyey oo xuquuqdiinnii idiin soo dhiciyey oo wixii kunka wiil u dhinteen isgarab taagay weeye ee ilaashada, kuwa idinka lumayna raadsada, qabyaaladana iska daaya. Halkay idin gaadhsiisay waa garanaysaane. Haddaad reer fulaan tihiin oo Maxamuud Garaad tihiin ama Faarax Garaad tihiin ama Cali Garaad tihiin ama Axmed Garaad tihiin, xaggee jirteen markii wixii loogalasaan ka dhacayeen? Hala kala xishoodo. Finally, Waqooyi Bari intaanan ka bixin, waxaan rabaa fariin u diro niman qurba joogahoo reer baa reer Waqooyi Bari oo reer Sanaaga khaasatan. Fariintaydana cid kasta ha gaadho. Ilmaadareyaal, Waqooyi Bari uma aynaan dhisan inaynu Puntland ku burburino. Dalka dowladda Soomaaliya ee maanta Muqdisho fadhidaa dowladu ah, maamuladan maxalli baa la yidhaahdaa. Waddankii Soomaaliya gacantuu ka baxaya, argagixisooyin iyo gooni goosatooyin argagixisada ka liitaa u talinaya. Waddankii shisheeyaa la keenayaa, macdantiisii iyo badroolkiisii iyo beerihiisii baa la qaadanayaa. Dhulkaynii dispute area ku jiray 1000 wiil baynu u dilay inaynu sharafteenna iyo taladeenna iyo dhulkeenna la soo laabanno. Koomada aa ku jirtaan maanta, qurbajoogta Warsangeli baan sheegayaa, qisaan idinka siinayaa. 2020 first baan magaaladan imi Calgary. Waxaan isku dayay inaan abaabulo shirar, qofna anaan ka garanayn dadka. Labaan isu keeni kari waaye, laba qof. Nin baa wuxuu igu yidhi, Dhulbaantaa oo waayeela u yeedha, wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, carruur ma ka timi?" buu yidhi. "Haa," baan ku yidhi. "Carruurtaada u shaqayso," buu yidhi, "waxaan iskaga baxa, dadkan isuma imanayaan." Markaa waxaanba ka hadlayay keliya, waxaan ka hadlayay barnaamij mashruuc aan markaa gacanta ku haynay oo Qur-aan ahaayoo midho dhalay baan dadka tusayey. Dadka haddii la baro Ilaaha iyo rasuulkiisa, xaqullaahi iyo xaqal cibaad la baro, qofka lama gumaysan karo. Dadka waa la askaraysanayey, $50 baa la SNM siinaysay, nin kasta ninka ku xigaa loo dirayay inuu dilo. Meelaha marka waxbarashooyinka ka fog, hadday isgoolla tahay iyo hadday madaaris tahayba, in la gaadhsiiyo barnaamijkaasaan ololeynayay. Waxaan degay magaaladan 20 baan imid, 21 baan joogay, 20 baan joogay, 21 baan joogay, 22 baan joogay. 23 January 8 23 waa 4 sano kadib. January 8 baan shirkii ugu horreeyey uu noo hirgalay, iyadoo habeenkaa la isugu yimi dhaawacyadii Laascanood la dhigay ee dhiigga loo waayay in wax laga qabto kiiskooda. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isu kaaya keenay iyo halgankii dhagax tuurka ee dhallinyarada. Koomadii aanu ogeyna habeenkaasaanu ka baxnay. Nimanka Warsangeliya qurbaha jooga ee koomada ay og yihiin ku jira, waxaan rabaan u sheego maanta nimaa halkan ka saaxiibkayo halkan ku jira wuxuu igu yidhi: "15 sana idinku qaatana istaagtaan, maxaa yeelay lugtaad isku taagtaanba waa laydiin bixinayay. Annaka laakiin nagu qaadan mayso 2 sano," buu yidhi, "maxaa yeelay idinkaan idin cuskanaynaa," buu. Waxaa nimankaa u sheegayaa, guriga Boosaaso isku dhisan ujeedadeena burburin ma aha. Culays Puntland inaguma hayso, colna lama nihin, burburinteeduna waxba nooma soo wado. Dhisnaanteedaa wax noo ah iyo sharaf iyo karaamo noo ah. Anugu nin reer Garowaa baan ahay, laakiin koomada aa ku jirtaan ka baxa, dhulkiinna u soo jeesta. Ha aqbalinina wiil qayrkiinihi inuu dhulkiinna idinku taliyo. Dowladdeenna maanta Waqooyi Bari la yidhahdana, waxaan ogahay qurbo joogta reer Maakhar weli inaanay laabta usii dayn badankoodu. Rag fiican oo dadaalayaa waa jiraan, laakiin badankoodu, walow eedda ay iska leedahay dowladdu oo xidhiidhka qurba joogta iyo dowladdu aan wanaagsanayn, misena waxay ahayd war shaqadina waa shaqa wadareed. Koomada aa ogtihiin aa ku jirtaan ka baxa. Haddaydan ka bixin, cid idinka saari mayso, maxaa yeelay qofku markuu jiifo oo buko, dhakhtar baa loo raadiyaa, laakiin hadduusan isagu rabin inuu bogsado, dhakhtar waxba kama qaban karo. Finally, qareenku fasax buu ku jiraa. Fasaxuna waxa weeyaan waxaynu noqon dhisanay dowlad Waqooyi Bari la idhaaho. Waxaa inoo hogaaminaya dadkii isdaahilay. Waxaa la magacaabay guddidii nabadda. Qareenka shaqadiisi waa soo yaraatay. Waxay u badnaan doontaa hadduu bishiiba mar soo galana inuu shaqadii uu ummadda Soomaaliyeed u hayay sare ku laabto, tii localka ahayd uu ka baxo, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa saaxiibadii maanta uga jeedaa, Maxamed Yuusuf iyo.